Shirweynihii afraad ee xisbulxaakimka ka arrimiya Somaliland ee Kulmiye oo labadii cishe lasoo dhaafayba ka socday magaalada Hargeysa oo isla maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey, waxaa shirweynahaasi lagu doortay hogaanka 5ta sane soo socota hagi doona howlaha xisbiga. Haddaba shirweynahan iyo qaabkii u qabsoomay waxaa aragtidooda ka dhiibtay shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kuwaasi oo aragtiyo kala gedisan ka bixiyey shirka.
Markaa waa taageerna Kulmiyana weligii dhici maayo. Hogaanka la doortay waa Muuse Biixi Cabdi, waa madaxweynaheennii hore, waa ninkii halgamaaga ahaa ee dalka kan wax ka xoreeyey. Xaq buu u leeyahay in la doorto, waana ku taageerayna. Waxaan kaloo taageer isaga iyo guddoomiyaha koowaad iyo guddoomiyaha labaadba waa taageerayna labadaba, sababtoo ah waa nimankii dalkan ku soo tabcay ee usoo dagaalamay ee ku soo halgamay weeyaan. Markaa maanta cidda ka daba qaylisa looma baahna ayaan anugu u arkaa, sababtoo ah dalkanay u soo halgameen, xaqna waa u leeyihiin inay soo baxaan mar labaad. Haddii ay u gartaan xisbigii dhexe, ay mar labaad u gartaan, haddii annaguna waa u garannay, waana ku hambalyaynayna. Qodobada ka soo baxayna waa soo dhoweynayaa, sida uu u qabsoomayna waan soo dhoweynaya.
Mana taageersanin, wax la taageerana ma ahayn. Nin dooran baa yidhi doorta. Dadku waxay ahayn dad la soo farfadhiisiiyeyoo la yidhi gacmaha uun taaga, gacmaha uun. Bal ninaan cidiba la tartamaynin oo wixii la tartamayaba intuu meel ku soo xidhay yidhi waxaa iminka halkan laga ka tartamaya keligay, keligii hala doorto. Ma waxaasaa shir lagu sheegi karaa? Ma waxaasaa dimuqraadiyad lagu sheegi karaa? Ma waxaasaa waxa Burco annagu haddaan reer Burco annagu waxaanu aqbalayna iyo waxaanu shir u aragnay iyo wax ma midna ma aha, ma baahde. Nimankii Kulmiye ahaa ee annagu Kulmiye maanan ahay markii horeba, iminkana ma nihin. Nimankii Kulmiye ahaa way yaaba yihiin, halkanay madaxa iyo dhafooradaysayaan. Kulmiye isagaa imika mucaarad isugu filan, annagu mucaaradiba mayna, isagaa mucaarad isugu filan.
Waxa weeye madaxweynihii dalka ayaa wuxuu bilaabay maroorsi, inuu maroorsado xusbigii oo keligii isku kooba ayuu maroorsaday. Taasina waxa weeye waa xaaraan weeye. Xusbigu waa xusbi dimuqraatiya oo ma garanaysaaye weeye, xusbi xaakimkii weeye. Tartan baa ka dhexeeyey xusbiga, tartan dhexdiisa tartan baa ka dhexeeyey. Markaa tartankii keligaa baad isku koobtay. Markaa madaxweyne sidaa ahaan mayso.
Aad baan u soo dhaweynayaa shirka golaha dhexe xisbilxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble annagaa dooranay, annagaana insha Allahu tacaala shanta dambena ugu celin doona. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbilxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed Maxamed Samatar, isagana gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee loo doortay xisbilxaakimka talada dalka haya, aad baan u soo dhaweynaynaa, waanaan ugu hambalyeynaa guddoomiyaha. Mar labaad iyo mar saddexaad baan soo dhaweynaynaa wixii ka soo baxay ajendayaalana. Haddii aanu nahay dhalinyarada magaalada Burco, si aad iyo aad iyo aada ayaanu ugu qanacnay, una taageernay, una soo dhaweynaynaa. Ragga saaxiibada ee kale ee meelaha kale orordayna, dee kolley hadday ummad meel isugu timaado laba iyo saddex carara lagama waayo. Ragga mucaaradkana waxaan leenahay dee midhar iyo saddex naga dhex baadha.
Gudoomiyaha la doortay, gudoomiyaha la doortay iyo saddexaad iyo ka afraadba dee si afduuban baa loo doortay. Shacabka Somalilandna dhammaantood way ogaayeen inay macnihii afartaa nin dee ay calaamadsan yihiin. De kolley anu sharci loo marayna ma garanayo meel dee madaxweynuhu awooddiisa iyo afduubasho uu ku qaata bay ahayd. Waxaan u sheegayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi ee iminka dee isu cimaamaday, isagu awooddana isku saaray, madaxweyne saarta meeshii, laakiin cidda kuu codanaysa dambe ayaanan garanayn anugu.
Sidiiq Xasan Waabay, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.